Iyadoo ay maalintii shalay ku beegneed maalintii ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay deegaanada xeebta ee gobolka Awdal, deegaanadaas oo ay ka mid yihiin Lughaya, Saylac iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaa dadweynaha kala qayb galay munaasabadahaasi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Awdal, iyagoo dadweynaha halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan Lughaya sidaan u ekaan doonto 2da sanee soo socda waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID. Wuxuu ka bedeli doona Lughaya qaabka ay u samaysan tahay.
Waxaan leenahay xisbigani ha noqdo mid guulaysta, mid guulaysta. Waxaan leenahay oo aan sheegaynaa in dhibaatooyinka jira uu yahay xisbiga lagaga bixi doono, maadaama uu yahay xisbigii cadaaladda iyo daryeelka. Ha noolaado.
Isla eegno waxay ay tahay sidii uu soo sheegayna kii hore, dhakhtar asaasiya oo amba qadiimiya ma leh.
Xisbigii talada hayay ee Kulmiye, Kulmiye waa ogtihiin. Haddaa haysaan reer Lughayow wax isbeddela uu Kulmiye sameeyey oon ka ahayn calankaa magaalada ka babanaya, idinkaa noo sheegi.
Insha Allah xeebtaana waa la muujin doonaa qiimaheeda iyo qaayaheeda haddii aanu qabanno haddaana xisbiga UCID.
Xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe yay codkeennu yahay.
Annagoo dhallinyaradii Looyacadda waxaan oon u codaynaa oon halkaa u joognaa hil iyo hool, waxaan la garab joognaa UCID.
Waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka bisha codbixintana inaad saa xisbiga uga codaysaan.
In Lowyacaddo laga dhigo dadka walaalaheena Jabuuti aan wada degno xuduudaha sida Jabuuti, Etoobiya, xaggaa iyo Soomaaliya, waxaan leenahay inaanan la dhibin, waayo Jabuuti waa dalkii markii Somaliland uu dagaalku ka qarxay walaalaheennii aan ku qaxnay een walaala aan carruurta iyo maatida aan u geynay.
Runtii annaka qalbigayga aad bay u ruxantay sida farxaddu ay ku dheehantahay aad noo soo dhowayseen, waana mid aan xusuustayada ku dirsan doono runtii oo aanan marnaba aanan ka reebayn. Waan ognahay in duruufo badan ayna haystaan.
Runtii annaga waxaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Runtii annagu waddankan annagu ma nihin dad odayaal daba socdaan, dad caaqiliin daba socdaan, annagu ma nihin. Dhallinyaraan nahay, waa xisbiga dhallinyarada. Dhallinyaradaana rabnaa inay u hiiliso xisbiga, sababtoo ah maanta caaqiliinteennii waxay ku kala fayleen laba xisbi bay ku kala fayleen. Walaalayaal, labadaa xisbi ay ku kala fayleen hadhow siday noo kala dhexdhexaadin karaan? Waa maya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.